Huda Amuun maxaa ka saxsan hadalkeeda, maxaase ka qalad ah? Badan oo Soomaaliyeed baa ku wareeray, ku wareeray, ku wareeray. Haddaba arrinteeda wixii ka soo baxay baan rabaa muuqaalka inaan kugula wadaago adigoon iga degdegin. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Waa idin salaamayaa guud ahaan shacabka Soomaaliyeedow meel kastoo dunida aa ka joogtaan. Waa walaalkiin Cabdulaahi Macali Xuseen. Waan rajeynayaa annagoo nabad iyo caafimaad qabna in rabbigeen uu mar kale dib inoo kula siiyey, isagay mahaddaasi oo idin sugnaatay. Inta dhibana Allah ka dulqaado, intay isugu toosan tahayna Allah u barakeeyo. Nabigeena calayhi salaatu wasalaamna aan ku wada salino. Qofka aan ka hadlayna maanta waa gabadhan halkan idinkaga muuqata. Gabadhan arrinteedu aad iyo aad bay u saameysay qaar ka mida bulshada Soomaaliyeed meel walbo dunida ay ka joogaan, aad bay u saameysay. Laakiin arrinta qiira jabaanka ah marka laga soo tago baan rabaa muuqaalka inaan kugula wadaago adigoon iga degdegin. Soo dhowow. Aad iyo aad walaalayaal, waxba hadal badan ma gelayo. Gabadhaa Huda Amuun ah waxa ku dhacday waa dhibaato, waa musiibo waxa ku dhacday. Maradaadu ha kugu olosho ma maqli jirta? Maradaadii aad wadatay ha kugu olosho ma maqli jirta? Tiibaa gabadha masaakiinta ammaanta haysata. Waxaa nasiib darro ah marka, waxaa nasiib darro ah ninkaa aad arkaysaan, ninkaa meesha uu ka hadlayo, ma gabadhiibuu u hadlayaa? Ma gabadhii buu ka hadlayaa? Ma gabadhii buu dagaal kula jiraa? Ma gabadhii buu u hiilinayaa? Marna wuxuu leeyahay gabadhi anaa ka soo saaray meesha, anaa Jarmalka ka soo saaray, anaa xaggan geeyey, anaa sidan yeelay, anaa sidan yeelay. Isla ayadii nin ayada mar soo caayina intuu lifekii u koray buu ayadii ku xamanaya. Ugu cajaa'ibta waxa dadka Soomaalida waxyaalaha la yaaban bay lamid tahay. Bal ninkaa ila dhegeyso, wuxuu leeyahay.
Wiilkii Maruursade iyo niman Dhulbahanta ah baa gabadhii dee waysa noqon ilmihii laga qaatee. Wow, waa la fakaan, waa la fakanna. Gabadhu waddankana kama bixin. Looyaro adag baanu qabanna. Looyaradaasuna waa looyaro carruurta qaabilsan. Meel baanuna gabadhii ku haysanaa, saasaan u sidanaa gabadhii Huda ahayd. Jabri aan arkaya daba Jabri, Jabroo ku soo booday. Hey Jabra, horta runtaan kuu sheegayaa, my brother, my brother, xilli baa jira qofku garab u baahan yahay. Xilli waxaa jirta qofku lala ficiltamo iyo
Ha iga degdegin adiga. Muuqaalka markuu dhammaysto mid kalean kula wadaagayaa, meel u socday, meel uu ka socday aadeen garanayni. Ha iga degdegin. Bal ninkaa wuxuu ku hadlayo bal dhegeysa adiga.
Xilli uu garab kaaga baahan yahay uusan ficiltan kaaga baana inaad la ficiltanto.
Hadda Jabri ku dhegan yahay, soo maha? Isla isagiibaa Jabre haddana u warramaya oo gabadhii waxyaalahii ku qaldaneed iyo qaladaadkii ay gashay iyo waxyaalihii lagu sameeyey iyo haddana Jabre oga sii sheekeena. Hadda Jabru hadda ku dheganaa oo lahaa gabadhii baad saa ku samaysa, saasaa ku samaysa.
Ka dambe marka u dhasheen waa kii la koriyo, watay kala tageen. Carruurtooda ninkii korsaday iyo hooyadii korsaday yaqaanaan. Sheekada aniga sidaan ku maqlay, xagtu hawshu igu soo gaadhay, ninkani aroortii gabadh marka ilmaha meesha yar la geeyo waa lala kulsiin jiray labada ilmoodba. Ilmaha wuu tashkiirin jiray.
Xaguu ku tashkiilin jiray?
Meesha dee nin walba aabi carruurtiisa markay ninkii naagtu isku xumaadaan, meesha carruurtaada yar baa lagu ile waa lala kulansiinaya ilmihiisii. 2 saacadood, 3 saacadood buu waqti la qaadanaya. Intaasuu tashkiirinaya. Aduu yarkii weynaa unbaa dhac lagu dhiftay, ninkii weynaa ee wiilka Mursada dhalay.
Adiga kuu sheegay arrinka?
Arrinka waan la socdaa, dabiya dacal waan la socdaa ilaa tan iyo maalinta u socotay hawsha annagaan soo shac saarin.
Ilaa adeero kayso waa gartay, waa arrinku waa arrin foge.
Wallaahi been kuu sheegi maaye, inankii kii ka yarna waa qalqaali, ka yar isaga u dhashay
Waa tubaraac, waa la isu tubaraacayaa.
Boolisku
Waxaas waa rag Soomaaliyeed, weliba ehel ahaan marka loo eego dadkii iyada u xigay waay. Gabadhii bay isu dhidhiibayaan. Jabrana wuxuu iska dhigayaa qof aan waxba ogeyn oo kiiska gabadha waxba aan ka ogeyn buu iska dhigayaa. Kanna marna gabadhii buu u hadlayaa, marna gabadhii buu ka hadlayaa. Kiiskiiba waxaa laga dhigay mid daba iyo dacal saa u daba wareegsan, saa u daba wareegsan baa laga dhigay. Marka waa laba ninoo ehel ahaan ayadii isugu xiga, haddana intay ayadii usoo fadhiisteen life kumanaan qof ay daawanayaan ku dhaxmanaya, haddana isla ayadiiba lagu dhaxmanaa.
Buu ku dhahayaa caaya booliska.
Waa laandheere, haye.
Waa ilmaha haddaad wax walba siiso aan dhibta joojinin. Aduu kii weynaaba maalin dambe meesha taada waxaa lagu weydiiyey ilan isaga waxaan ku xidhay hooyadaa ma isfahantaan. Marka wuxuu dacwad ku gudbiyey naagtan ilmaha ismaba arkaanba, naagi la tiriyaa la degan baa u haysa.
Waxay soo qorayaan Kayse Sharmaarku xarash u hayaa.
Wallahi iyo billahi talle waa taan mar hore heshiinay ee sheekada ma kaaga dhacaa? Cidaan is hayna wallaahi ma jirteen.
Sii daa.
Gabadhii markaa wuxuu yii gabadhan xafladay aadaa, sawiruu ka qaaday iyadoo wiil tareen, wiil dhubaantay la sheegaysan dhabta kaga fadhida. Maray aaday Faransiiska, showyadii Ilka Casa sooma xawsatid? Jarmalkana waxaa Sabtidii Axadda wixii ka baxsan ilmaha kama maqnaan karta. Adigu ninkiisow gabadhii live iyadoo ku jirta habeeno oo 11-kii gaadhay oo ilmuhu ka dhinac hadlayaan buu duuba oo la duubay, loo diray dowladdii. Ilmahana waa inaad noynsin waad markay 7da tahay, hal saac oo kale waa inaad seexisaa. Intaad u maydhmaydho, cuntadiisa subaxii u qaadan lahaa u diyaariso, waa inaad seexisaa. Hadha waxaad qabsan karta, guriga hagaajisan kartidna hagaajiso. Ilmihii iyo iyadoo 11-kii live ku jirta, iyadoo game loo ciyaaraya, "Hooy, hooya, iga aamusa," ay leedahay, baashow la duuba.
Waa sax.
Naagtan iyo ilmuhu ismaba arkaan, ismaba fahmaan buu yiri. Isaguna waa ogey lagula degnaan jiro xaaskiisa aan jirtay.
In adeer, hadda xagga ku sugan tahay gabadha?
Jarmal bay ku suganta, lawyer baanu qabana.
War murdaan Itaaliya joog in adeer malawaalaysaan de idinka de.
Dadka noocaas oo kale markuu Ilaahay walaalkaaga dhigo, waa halkii la dhihi jiray haddii saabuun ay dhaqi karto waan iska dhaqi lahaa. Jabra waa ka dhacsan yahay arrinta gabadhan, waa ogyahay. Wuxuu dhahaya ayaan dhaweeto fuustay gabadhan riixaysaa, mid kale hadda kahor gabdha saas looga qaatay, mid kale hadda kahor caruur saas looga qaatay, lacagihii loo aruuriyey bay ku baashaalaysaa, tanna waa fuusta lasoo riixayo, annagay rabtaa lacaga inay nagaga aruuriso, arrintaa waa been. Jabrihii dhahayay oo og Huda Amuun arrinteeda daba iyo dacalna ka warqaba ayuu kana iska tataalay, saanay noqotay, intay noqotay, intay noqotay. Xaggana wuu fadhiyaayo, marna Huda Amuun buu la fadhiyaayo, wiilkii ilmaha ka dhalay buu iyuu halkaa kasoo aflagaadeynaya, marna Jabru la fadhiyaayo, Huda Amuun buu ku xamanaya. Marka geedka uu leeyahay masaaray ima aadan gooseen haddii gabal iga mida aanu kugu jiri lahayn, waa noocaas oo kale. Marka waa laba nin oo waaweyn oo bare bulsho soo fadhiya oo kumanaan qof ay daawanayaan, oo gabadhii in adeertood ahayd oo dhibaatada intaa la-eg ay ku habsatay oo nooca u dhibtoonaysay oo caloosheedii bannaanka ay taal oo laleeyahay carruurtii baa lagaa qaadanayaa, halkaa ku xamanaya. Masaaray ima aadan gooseen gabal iga mid ah haddaanu kugu jiri lahayn, waa markuu geedku dhihi jiray. Halkaasay marka maanta rag isku sheegayaashii Soomaaliyeed qaar ka mida ay marayaan. Marna isagii baa le gabadhii Talyaaniga joogtaa waa lala baxsaday. Mar wuxuu leeyahay annagaa lawyer u qabsanayo, lawyer adag baan u qabanayo, maxay ahayto, waan la tallaawnay. Marna wuxuu leeyahay Jarmalkay joogtaa, haddana Jarmalka ayay dhex joogtaa. Marka waxa noocaas oo kale ah ayaa gabadha masaakiinta doonaya inay offside geliyaan, offside inay geliyaan. Ilaahay subxaanahu watacaala se waxaan u weydiinaynaa oo Rabbigan subxaanahu watacaala ka codsanaynaa gabadha masaakiinta ah ee caruurteedaas loogu hanjabay in laga qaadan doono in Ilaahay subxaanahu watacaala carruurta usoo badbaadiyo, Ilaahay caloosheeda ha u adkeeyo. Ducooyinka dadka muslimiinta ee xalay kumanaanka kun ahaayay u duceynayay, Ilaahay subxaanahu watacaala ducooyinkooda ha u aqbalo, idinkuna u duceeya. Laakiin waxaad ogaataan mahmaahdii geedku ku mahmaahay ee ahayd masaare imaadan goon lahayn haddii gobol iga mid ah aanu kugu jiri lahayn. Intaas niyadda ku haya. Gabadha masaakiintan aan u duceyno, Ilaahay subxaanahu watacaala shar iyo shaydaan ha ka xijaabo, ilmaheedana Ilahay subxaana watacaala ha u xifdiyo. Wixii hoose oo ayada iyo ninkii kala tegay ka dhexeeya dee annaga waxba kama ogin oo ma naqaan. Oohinteeda anagoo la damqanayno baan u duceynaynaa, laakiin hoos hoos uma ogin nin iyo naag isqabay dee waxa ku kalifay khilaafkooda inuu intaa gaaro ma naqaan. Laakiin si muslimnimo ah oo walaalnimo ah oo ehelnimo ah oo soomaalinimo ah aan ugu duceyno in Ilaahay subxaana watacaala gaaladaas shartooda uu hareerka mariyo biidni illahi alkariim. Waraad baa umahadsan.